الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay biru lwaalideyn iyo fadliga uu leeyahay. Biru lwaalidayni wasiyatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Labada waalid in baari loo noqdo waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lixadiidi Abi Dardaa'i radia allahu canhu qaala, waxaa sidaa tusinaya xadiidka Abudardaa ee uu yidhi: awsaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bitiscin. Rasuulka Allah ayaa ii dardaarmay sagaal arrimood. Laa tushrik billaahi shay-an, Allah waxba ha la wadaajinin oo shariig ha u yeelin. Wain quticta, haddii lagu googooyo, aw xuriqta, ama lagu gubo. Walaa tatrukanna asalaata almaktuubata, salaadda waajibkaana ha ka tegin, mutacamidan, mid u qasdaya adigoo ah. Waman tarakahaa mutacamidan, qofka ka taga salaaddii mid u qasday isagoo ah, bari'at minhu, waxaa ka beri noqota, addimmatu, xifdigii Allah ayaa ka beri noqonaya. Walaa tashrabanna alkhamra, khamriga ha cabin, fa innahaa miftaaxu kulli sharin, shar walba furaheeda weeyaan. Wa atic waalidayka, labadaada waalid ateec. Wain amaraaka, hadday ku amraan, an takhruja min dunyaaka, adduunyadaada inaad ka baxdo, fakhruj lahumaa, uga bax. Walaa tunaasicanna wulaata alamri, dadka talada haya ee maamula ha la qabsan. Wain ra'ayta annaka anta, haba aadba aragtid oo aad aamintid, annaka anta, adigu inaad tahay qofka saxan. Walaa tafira min azaxfi, gaalada iyo muslimiintu markay isku siqaan jihaadkaa ha ka cararin gaalada loo socdo. Wa in halagta, aadba halaagsantid, aadba ku dhimatid, wa fara asxaabuka, asxaabtaadu haba carareen. Wa anfiq min tawlika, hantidaada wax ka sii, calaa ahlika, reerkaaga. Walaa tarfac casaaka, ushaada ha ka qaadin, can ahlika, reerkaaga. Wa akhifhum, cabsigeli, fillaahi, Allah sharcigiisa ku cabsigeli, casa wajalla. Abudardaa wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu calayh wasalam sagaal arrimood buu ii dardaarmay. Arrinka koowaad waa towxiidka, qofku inuu ku adkaado shirkiga, inuu iska ilaaliyo oo uusan samayn kuna dhawaaqin, xataa haddii cudurdaar uu leeyahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Allah ayaaba cudurdaar siiyey, laakiin casiimada ayaa ka fadli badan oo ah inuu adkaysto qofku, xataa haddii la googoynayo ama la gubayo. Waana sidii saxaabada nabigu ay ahaayeen. Dardaaranka labaad, salaada waajibka ah ha ka tegin marnaba, iska ilaali. Halmaan way kugu dhaafi kartaa, hurdana way kugu dhaafi kartaa, laakiin adigoo u qasday marnaba ha ka tegin. Maxaa yeelay qof xiriirkii Allah uu la lahaa gooyey baad noqonaysaa. Dhibaatada iyo cadaabka iyo carada Allahna wax kaa xifdinaya ma helaysa. Dardaaranka saddexaad, khamrada ha cabin, maxaa yeelay shar walba ayay furo u tahay. Khamradana taa waxaa kula mid ah Shay walboo wax saqraamiya ee maanduuriya oo qofka caqligiisii beddelaya. Mar haddii caqligii qofku xoolaha uga duwanaa meesha uu ka baxo, shar oo dhan ayaa ku furmaysa. Dardaaranka xiga, labadaada waalid warkooda yeel. Xataa haddii hantidaada igu soo wareeji ay ku yidhaahdaan, iska sii. Wayna noo imaan doontaa Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu ninku yidhi: "Anta wamaaluka liabiik", adiga iyo hantidaadaba waalidka ayaa idin leh. Marka waalidkaagu haddii hanti uu kaa codsado, ha dhibsan. Xataa wixii aad ku soo daalaysay oo aad ku soo tacabtay aniga igu wareeji hadduu ku yidhaahdo, iska sii, waa hanti adduunyo. Talada xigtaa waxay tahay, dardaaranka xigaa, madaxda ha la murmin, ha la qabsan talada. Qof madax ah oo wilaayaha iyo noocay doonta ha noqotee, ha ku qabsanin oo madaxda ha ku bixin. Xataa haddaad u arkayso inaad ka xaq leedahay oo isagu uu qaldan yahay oo jaa'ir uu yahay, ha ku bixin. Maxaa yeele fitnada ka imaanaysa iyo dhibaatada ka imaanaysa ayaa ka badan. Marar badanna way dhici jirtay ilaa xilligii saxaabada laga soo bilaabo qof mafduul ah inuu imaam noqdo, kuwo kale oo ka fadli badanna ay joogaan, mana aysan dhahayn annagaa ka fiican isaga, waa in meesha laga saaro. Dardaaranka xigaa wuxuu yahay, jihaadka mar haddii aad aaddo oo dagaalkii hubka laysu qaato, muslim iyo gaalo ay iska soo horjeedaan, gadaal ha u soo laaban. Xataa haddii nafsadaada aad ku wayso, xataa haddii kuwii kula socday ay cararaan, adigu ha cararin. Dardaaranka xigaa wuxuu yahay, hanti haddii Allah uu ku siiyo, reerkaaga wax ka sii, ilmahaaga iyo xaaskaaga. Waalidka waaba la soo sheegay. Ilmahaaga iyo xaaskaaga wax ka sii. Qofkii Allah hanti uu siiyo, isagana inay ka muuqato ayaa la doonaya, gurigiisana ay ka muuqato, ilmihiisa iyo reerkiisa iyo noloshooda inay ka muuqato. Laakiin Allah inuu hanti kuugu nicmeeyey, adiguna aad ka qaawan tahay, ka aradan tahay, reerkiina sidoo kale, ma wanaagsana, arrin fiican maaha. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi oo ka sugan, qofka haddii Allah nicmo uu siiyo, wuxuu jecel yahay inuu ka arko. Dardaaranka xigaa wuxuu yahay, ushaada ha ka qaadin reerkaaga. Reerka ilmaha iyo xaaskuba way soo gelayaan. Labadaba in la garaaco way soo aroortay, laakiin shuruud bay leedahay. Ilmaha in la garaaco shuruud bay leedahoo kitaabkii horena waan ku soo marnay, qadar mucayan ah oo maslaxadoodii lagu xaqiijinayo, da' ahaanna ay xamili karaan. Shuruud gaara marka la helo ayaa la ogolyahay, oo 10 sano markuu gaaro haddii salaaddii uu ka tago oo kale waa la garaacaya, sida Nabigu sala Allahu calay wasalam uu amray. Xaaskii iyaduna haddii ay mukhaalifowdo oo sawjka taacadiisa ay diido, in la garaaco Qur'aanka ayayba ku jirtaa. Laakiin iyaduna shuruud bay leedaho, waxaa ka mid ah in afaada, waa haddii darbigu uu faa'iido keenayo oo xal uu ku imaanayo, waqtiga la joogo iyo meesha la joogo iyo dadku dhaqanka ay leeyihiin iyo caadadoodana way ku kala duwan tahay. Marka haddii in la garaaco ay faa'iido yeelanayso, waa la garaacaya. Marka walaa tarfac casaaka can ahlik macnaheedu waxa weeyaan reerkaaga tarbiyadiisa iyo ta'diibkiisa daa'im ha ka quusan. Sida Nabigu sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Calina uu yidhi radia allahu canhu: callimuuhum waadibuuhum. Marka tacliimta iyo ta'diibka ahalka waa daa'im weeyaan. Ilmaha in laga warqabo oo Waalidku uu ciqaabo oo uu ta'diibiyana wax sharcigu uu tusinayo weeye. Waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam, sida hoos kuugu qoran, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amara bitacliiqi asawti fi lbeyt. Wuxuu amray jeedalka ama usha guriga meel muuqata in la suro oo ilmuhu ay arkaan oo ku cibro qaataan. Wa akhifhum fi llaahi casa wajalla, dardaaranka xiga weeyaano, adigoo sharcigii Allah inay hagaajiyaan ujeedkaagu uu yahay, cabsi geli oo canaano. Intaas oo dhan buu nabigu sala allahu calayh wasalam ugu dardaarmay Abudardaa. Birulwaalideyn ayaa marka ka mid ah. Laa tushrik billaahi shay-an, Allah shariik ha u samaynin. Wa in quticta, haba lagu jarjaro, haba lagu googooyo, aw xuriqta, haba lagu gubo. Walaa tatrukanna asalaata almaktuubata mutacamidan, salaada waajibka ah ha ka tegin adigoo u qasday. Waman tarakahaa mutacammidan, qofka ka taga isagoo u qasday, bari'at minhu dimma, dimmadii Allah iyo xifdigiisii ayaa ka beri noqonaya. Walaa tashrabanna alkhamra, khamradana ha cabin, fa innahaa miftaaxu kulli sharin, iyadu waa furaha shar walba. Wa atic waalidayka, labadaada waalid ateec oo warkooda yeel. Wa in amaraaka, haba ku amreen, an takhruja min dunyaaka, adduunyadaada inaad ka baxdo, yacnii hantidaada inaad uga dhex baxdo. Wa in amaraaka, hadday ku amraan, an takhruja min dunyaaka, adduunyadaada inaad uga baxdo, fakhruj lahumaa, uga bax. Walaa tunaasicanna wulaata alamri, kuwa talada haya ha la qabsan. Wa in ra'ayta, aadba aragtid oo aamintid, annaka anta, adigu inaad tahay kaligaa midka saxan. Walaa tafira min azaxfi, ku socodkii gaalada lagu socday ha ka cararin. Wain halagta, aadba dhimatid, wafara asxaabuka, asxaabtaaduna haba carareen. Wa anfiq min tawlika, hantidaada wax ka sii oo ku bixi calaa ahlika, reerkaaga. Walaa tarfac casaaka, ushaada ha ka qaadin, can ahlika, reerkaaga. Wa akhifhum, cabsii, fillaahi, Allah dartii u cabsi. Walicidami xaqi alwaalidayn, labada waalid xaqa ay leeyihiin weyninkiisa dartiis, kaana alwaladu wamaa malaka, ayaa wuxuu noqday carruurka iyo waxa uu milki u yeeshayba liwaalidihi, waalidkii kuwa u sugan oo uu leeyahay. Lixadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajulan ata anabiya sala allahu calayhi wasalam faqaal, nin baa nabiga u yimid, markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, inna lii maalan wa waladan, waxaan leeyahay maal iyo ilmo. Wa inna waalidii yajtaaxu maalii, aabbahay ayaana hantidayda, maalkayga baabi'inaya, carruurna waan leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi: anta wa maaluka liwaalidik, adiga iyo maalkaaguba waalidkaa ayaa idin leh. Fa inna awlaadakum min atyabi kasbikum, awlaaddiinnu kasabkiinna kan ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Fakuluu min kasbi awlaadikum, awlaaddiinna kasabkooda wax ka cuna. Wa fii lafdin libni Maajah: inna abi ijtaaxa maalii, aabbahay baa baabi'iyey maalkaygii. Saas buu yidhi ninkii. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: anta wa maaluka liabiik, adiga iyo maalkaagaba aabbahaa ayaa idin leh. Xadiidka marka waxaa ka muuqata nabigu sala allahu calayh wasalam waalidka xaqiisa inuu adkeeyey oo lagu shabbahay sida carruurkan milkigiisa inuu yahay oo kale. Carruurka wixii uu lahaa ee hanti ahaydna waalidka milkigiis inay tahay oo kale ayaa lagu shabbahay. Marka waa la adkaynayaa.
Waalidkii inaad fogeyso ayaa laga digayaa. Aabbe iyo anigaa ishaysanna ayaa meesha laga saaraya. Aabbaha ma aha qof fog oo lagaa fujinayo oo lagaa fogeynayo ma aha, oo qofkii adduunka inaad timaado sababka u ah inaad raalli geliso oo aad qanciso oo hantidaada aad wax ka siiso ayaa la doonaya. Baari noqoshadii baa marka lagu tilmaamayo. Laakiin xagga xukunka marka laga hadlayo fiqiga, aabbaha iyo carruurku milki kala baxsan bay leeyihiin. Aabbuhu milki buu leeyahay carruurku uusan ku xadgudbi karin, carruurkuna milki buu leeyahay iyo maal aabbuhu uusan ku xadgudbi karin. Carruurku hantida uu shaqaysto aabbuhu ma laha ee carruurka ayaa iska leh. Aabbuhu xaq uu ku leeyahay hadduu baahan yahayo, waalidkiiyo baahan oo hanti aan lahayn haddii uu jiro, carruurka waxaa waajib ku ah waalidkiis inuu biilo. Haddii uu biili waayana maxkamaddaa laga dacweynaya, maxkamadda ayaa xaqiisa ka siinaysa. Laakiin macnaheedu ma ahan wax walba oo carruurku milki uu u leeyahay ee hanti noocyadeeda kala duwan ah aabbuhu siduu doono ayuu ka yeeli karaa, oo maalkiisii oo kale weeyaan. Isagaa siduu doono u isticmaalaya, qofkuu doono ayuu siinayaa, meeshuu doono ayuu ku bixinayaa, sadaqo ayuu kula baxayaa. Sidaa ma aha oo aabbuhu wixii uu uga baahdo carruurka hantidiisa isaga ayuu weydiisanaya. Xadiidka marka macnihiisu sidaa weeyaan, carruurka hanti wuu leeyahay, milki mustaqila ayuu leeyahay. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan aabbuhu haddii uu baahdo oo xaaja ay jirto idan uma baahna, ee inta uu u baahan yahay wuu ka qaadanayaa hantida carruurkiisa. Qowlka ugu fog baa sidaa. Culummada kale siday u badanyihiinna waxay leeyihiin xataa hadduu u baahdo waa inuu weydiistee, iskama qaadan karo. Xadiidka marka daahirkiisu waa xaqa waalidkoo la adkaynayo, laakiin macnaheedu ma aha carruurku milki gooniya ma laha in la leeyahay. Anna rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalama faqaal, nin baa nabiga u yimidoo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna lii maalan wa waladan, waxaan leeyahay maal iyo ilmo, wa inna waalidii yajtaaxu maalii, aabbahay ayaana maalkayga baabi'inaya. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liwaalidik, adiga iyo maalkaaguba waalidkaa ayaa idin leh. Macnaha adiga waalidka inaad u adeegto ayaa lagaa rabay, xooggaaga ayuuba leeyahay oo xaq ku leeyahay, maalkaagana xaq buu ku leeyahay. Laakiin sida carruurku addoon aabbaha milki u ah uusan ahayn ayaa maalkuna uusan milki ugu ahayn aabbaha. Fa inna awlaadakum min atyabi kasbikum, awlaaddiinnu kasabkiinna kan ugu wanaagsan bay ka mid yihiina, fakuluu min kasbi awlaadikum, awlaaddiinna kasabkooda wax ka cuna. Wa fii lafdin libni Maaja: inna abii ijtaaxa maalii, aabbahay ayaa hantidaydii baabi'iyey. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiiki, adiga iyo maalkaagu aabbaha ayaa idin leh. Dacwatu lwaalidayni mustajaaba, ducada labada waalid waa mid la ajiibayo, ama qofka inay u ducaynayaan ha noqoto ama inay habaarayaan, labadaba dacwa ayaa la yidhaah. Fa fii xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rajulan caabidan, xadiidkii Abu Hurayra waxaa ku jira nin caabid ah, nin cibaado badnaa, wa kaana fii sawmacatin lahu, meel uu Allah ku caabudana ku jiray. Sawmacadu waa meesha raahibku wax ku caabudi jiray, sida kiniisadda oo kale bay ahayd. Fa aatathu ummuhu, ninkaa hooyadii baa u timid, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya. Faqaalat, waxay tidhi: yaa Jurayj, ana ummuka kallimni. Magaciisu Jurayj buu ahaa, Jurayj araahib. Hooyadaa baan ahay, ila hadal, bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, ummii wa salaatii. Qalbiguu iska leeyahay, Rabbiyow, hooyaday iyo salaadayda teen xaggooda raaca.
Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska qaabil, isaga jeestay. Wa fi lyowmi athaani kadalika, maalinkii labaad sidaasoo kale baa dhacday. Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisuu isaga jeestay. Wa fi lyowmi athaalithi atathu, maalinkii saddexaad bay u timid. Faqaala, haddana wuxuu yidhi: rabbi ummii wa salaatii, rabbiyow hooyaday iyo salaadii, sideen yeela? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisuu isaga jeesto, iska wata. Way xanaaqday marka hooyadiioo qaalat, waxay tidhi: allaahumma laa tumithu, ilaahu ha dilin, xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat, ilaa uu fiiriyo gabdhaha zaaniyaadka wejiyadooda. Hadda cibaado ayaanba ku mashquulsanahay buu leeyahy, oo hooyadiis buu uga mashquulay, ilaa gabdhaha zaaniyaadka wejigooda uu arko, ilaahu ha dilin. Ilaahay wuu imtixaana marka ninkiiyo fastajaaba allaahu ducaa'aha, hooyada ducadeedii, habaarkeedii buu Ilaahay aqbalay. Fabahatathu bagiyun min bani Israa'iil, waxaa ku been abuuratay zaaniyad reer Bani Israa'iil ka mid ahayd, xaamilun min azina, oo zina uur ka lahayd. Wa qaalat, waxayna tiri: huwa aladii facala biha, isagaa ah midka ku sameeyey sinada. Facudiba, markaas baa la cadaabay, dadkii baa garaacay. Wahudimat sawmacatuhu, meeshuu ku cibaadaysanayn waa laga dumiyey. Wa akhiiran anjaahu llah, sheekhu waa soo koobaya, qisadu way dheereed. Ugu dambayna Allah wuu badbaadiyey bacda alcuquubati alcaajila, cuquubadii degdegta ahayd kadib ayuu Ilaahay badbaadiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaatun, saddex duco waa kuwa la ajiibayo, laa shaka fiihinna, wax shakii kuma jira. Dacwatu lwaalidi, ducada waalidka, wa dacwatu lmusaafiri, qofka safarka ku jira ducadiisa, wa dacwatu lmadluum, iyo qofka la dulmiyo ducadiisa ama habaarkiisa. Saddexda waa la ajiibayo. Duco waalid marka waa mustajaaba, hadduu kuu duceeyana waa lagu aqbalaya, hadduu ku habaarana waa la aqbalaya, iska ilaali. Waalidku inta uu nool yahay marka wanaagga aad kasbanaysay ka mid tahay ducadiisa inaad kasbato. Cuquubada iyo halaagga aad kasbanayso ayayna ka mid noqonaysaa habaarkiisa inaad kasbato. Qisadaasna cibro qaadasho ayaa ku sugan, oo qofku waalidkiis waxba ugama mashquuli karo. Cibaado ayaan ku mashquulsanaa aan waajib ahayn laga yeeli maayo. Qofku waxuu Allah ku caabudana salaadda ayaa ugu sarraysa. Marka towxiidka laga soo gudbo, salaadda ugu sarraysa, sida arkaanulislaam aad ku garanaysaanoo alruknu thaani weeyaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alsalaatu khayru mowduuc, camal la sharciyeeyey salaadu kan ugu khayrka badan weeyaan. Salaaddii sidaa ahayd, haddii qofkuu yidhaahdo salaad baan isaga jiraya, waan cibaadaysanayaa, waalidka muraadkiisii iyo dantiisiina ma fulinayo, ma ateecayo, wuxuu noqonayaa qof dambaabay oo caaq ah oo caasi waalidayn ah. Waalidku haddii uu habaarana habaarkiisu uu ku dhacay. Dacwatulwaalidayni mustajaaba, labada waalid ducadoodu mid la ajiibayo weeyaan. Fa fii xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rajulan caabidan, nin cibaado badan, wa kaana fii sawmacatin lahu, ee ku jiray meel uu Allah ku caabudayo ee uu lahaa. Fa aatathu ummuhu wa huwa yusalli, ayaa hooyadii u timid isagoo tukanaya. Fa qaalat: yaa Jurayj, ana ummuka, kallimni. Waxay tihi: Jurayjow, hooyadaa baan ahay, ila hadal. Fa qaala: yaa rabbi ummii wa salaatii, rabbiyow hooyaday iyo salaadayda midee ayaan xaggeeda aadaa? Fa aqbala calaa salaatii, salaaddiisuu isaga jeestay. Wa fi lyowmi athaani kadalika, fa aqbala calaa salaatihi, maalinkii labaad sidaasoo kale baa dhacday, salaaddiisuu isaga jeestay, iska wata. Wa fi lyowmi athaaliti atathu, maalinkii saddexaad bay haddana u timid. Faqaala, haddana wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbi ummii wa salaatii. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisuu iska wata. Markaas bay hooyadii qaalat, waxay tidhi: allaahuma laa tumitu, ilaahu ha dilin, xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat, ilaa uu fiiriyo zaaniyaadka wejiyadooda, meel xun ilaa uu tago.
Fastajaaba Allaahu ducaa'ahaa, Ilaahay baa ducadeeda, habaarkeeda ajiibay. Fabahatathu baqiyu min bani Israa'iila xaamilu min azina. Zaaniyad reer Bani Israa'iila oo zina uur u lahayd ayaa ku been abuuratayoo waqaalat, waxay tidhi: "Huwa aladii facala biha", waa asaga midka ku sameeye waxa. Facudiba, waa la cadaabay. Wahudimat sawmacatuhu, meeshuu ku cibaadaysanay waa laga dumiyey. Wa akhiiran anjaahu Allah, ugu dambayna Ilaahay wuu badbaadiyey, bacda alcuquubati alcaajila, cuquubadii caajilka ay degdegta ahayd kadib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco kuwa la ajiibo weeyaan, laa shaka fiihinna, wax shaki ah kuma jiro. Dacwat lwaalid, waalidka ducadiisa, waalidka ducadiisa ama habaarkiisa iyo inkaarkiisa. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirkaa ducadiisa, inuu kuu duceeyo iyo inuu ku habaaro. Qof musaafira haddaad aragto ka ducayso, inuu ku habaaro iska ilaali. Wa dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey, qofka aad dulmiso hadduu ku habaaro, habaarkiisu wuu kugu dhacaya. Walicidami xaqihimaa, labada waalid xaqooda weyninkiisa dartii, akrama Allaahu, ayuu Allah sharfay, man barahumaa, qofka baari u noqda, biijaabati dacawaatihi, ducooyinkiisa asagana in la ajiibo. Wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah oo ku tusinaya, xadiidu halaathati aladiina inxadarat calayhim sakhratun cadiima, xadiiska saddexdii nin ee ay ku soo dildilloontay dhagaxii weynaa uu ku soo dildilloomayo, fa aqlaqat calayhim baaba algaar, dhagaxii weynaa uu ka xiray albaabkii godka ay ku jireen. Fa inna minhum rajulan kaana baran biwaalidayhi, waxaa ka mid ahaa saddexdaa nin labadiisa waalid baari u ahaa, sida qisada macruufka aad ku garanaysaa. Fatawasala bidalika alcamali asaalix, camalkaa saalixa ah ayuu Ilaahay ugu tawasulay. Fastajaaba Allahu ducaa'ahu, Ilaahayna ducadiisa waa ajiibay. Wa min dalika, arrinkaa waxaa kaloo ka mida, ikhbaaru nabiyi sala allahu calayh wasalam, ka sheekayntii nabigu uu ka sheekeeyey, can afdali taabiciin, taabiciinta kan ugu fadliga badan, wa annahu low aqsama cala Allaahi la abarahu, iyo haddii shay Allah uu ugu dhaarto Allah inuu u samaynayo. Wasababu anna lahu waalidatan, sababtuna inay tahay hooyo ayuu leeyahay, huwa bihaa barun, isagu baari ugu yahay. Qodobkan marka kii hore ayuu adkaynayaa oo qofku waalidkiisa inuu baari u noqdo isaga ayaa sharaf ku helaya. Sharafta uu ku helayo waxaa ka mid ah ducadiisa in Allah uu ajiibayo. Camal saalixa ayuu noqonayaa biriga uu sameeyey oo Allah uu ugu tawasulayo. Qisadii marka saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ee iyagoo meel socda god meel maaragtay buur ka duleesho galay, kabacdiina buurtii dhagax uu ka soo dhacayoo albaabka afkii uu uga xirmay oo ay ka bixi waayeen meesha, oo yidhahdeen: "Maanta meeshaan camalkeennii saalixa unbaa naga bixi kara." Nin walba marka wuxuu sheegay oo Allah ugu tawasulay camalka ugu rajo badanyay. Waxaa ka mid ahaa marka nin yidhi: "Waalidkayga ayaan baari u ahaa oo xataa ilmahayga afka waxba uma geli jirin ilaa iyaga aan dherjiyo." Baari noqoshadaas ayaa marka Ilaahay ducadiisii ku aqbalay oo dhagaxii qayb baa faydantay. Sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam afdalu taabiciin ninkii ahaa markuu ka sheekeynay waa Uwaysulqarani. Tilmaamaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa in uu leeyahay hooyo baari uu u yahay, hooyo uu baari u yahay. Calaamadihii Cumar uu ku raadin jiray Uways ayayna ka mid ahay. Baras buu qabi jiroo meel yaroo dirham la eg baa ku hartay. Hooyo ayuu leeyahay, baari buu u yahay. Dadka maaragtay kuwa ismuujiye faana maahana, meelaha dambe ayuu isaga jiraa. Tilmaamahaas ayuu lahaa. Yaman ayuuna ka imaanayay. Marka xaj walba marka la gaaro ee xujayda Yaman ay yimaadaan, Cumar wuxuu su'aali jiray: "Uways nin la yidhaahda ma idinku jira?" Ilaa ugu dambayn uu helay Uways Alqarani, wuu helay Cumar. Nabiguna siduu kala dardaarmay wuxuu yidhi: "Haddaad ninkaa aragtaan ka ducaysta oo Ilaahay dambidhaafa idiin weydiiyo." Marka Cumar waa arkay, "Ilaahay dambidhaaf ii weydiiye," buu yidhi. Waa u weydiiyey, kabacdiina waa la waayo, dadka wuu ka dhuunto, zaahid buu ahaa.
Ninkaas markaa asbaabta uu fadliga ku yeeshay waxaa ka mid ah hooyadiis inuu baari uu yahay, ducadiisuna mustajaab ay ahay, ilaa Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Haddaadba aragtaan ka ducaysta." Walicidami xaqihimaa akrama Allaahu man barahumaa. Labada waalid xaqooda weyninkiisa darteed ayaa Allah wuxuu ku ikraamay oo ku sharfay qofka u baari noqda biijaabati dacwaatihi, ducooyinkiisa in la ajiibo. Wa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah xadiidu halaatha, saddexdii nin xadiidkoodii, alladiina kuwii inxadarat calayhim ay ku soo dildiloonto, ku soo dhacday, sakhratun cadiimatun, dhagax weyn, fa aqlaqat calayhim baaba alghaar, oo dhagaxaas uu ka xiray albaabkii godka ay ku jireen. Fa inna minhum rajulan kaana baran biwaalidayhi, waxaa ka mid ahaa nin labadiisa waalid baari u ahaa. Fatawasala bidalika alcamali asaalix, camalkaa saalixa ayuu Allah ugu tawasulay. Fastajaaba Allahu ducaa'ahu, markaas buu Allah ducadiisa ajiibay. Wa min dalika, waxaa arrinkaa ka mid ah ikhbaaru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam can afdali taabiciin, khabarkii rasuulku uu ka sheegay taabiciinta kan ugu fadliga badan, wa annahu low aqsama cala Allahi la abarahu, iyo haddii Allah uu shay uu ku dhaaran lahaa in Allah baari uu ka dhigayo, uu u samaynayo wixii uu ku dhaartay. Wasababu anna lahu waalidatan huwa biha barun, sababtuna waxay tahay ninkaas inuu leeyahay hooyo baari uu u yahay. Walicidami xaqi alwaalidayni xarama Allahu aljannata calaa man caqahumaa. Weyninka xaqa labada waalid dartiis ayuu Allah jannada uga xarimay qofka caasi ku noqda. Lixadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Halaaatun qad xarama Allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna." Saddex qofood Ilaahay jannada waa ka xarimay, jannadu waa ka xaaraan oo ma gelaya. Mudminu lkhamri, khamriga midka daa'ima, waalcaaqu, iyo midka caaqa ah, caasi waalideynka ah, waddayuusu, iyo dayuuska midka ah, alladii yuqiru fii ahlihi alkhubth, waa midka reerkiisa u qira xumaanta. Saddex qofood jannada ma gelayaan, yacnii dembi kabiira ayay ku jiraan, dembigaasna jannada inay seegaan oo ay waayaan ayay ku mudanayaan. Marka janno geli maayaan ilaa Allah inuu cafiyo maahan. Qofka koowaad waa midka khamriga cabidiisa badiya. Qofka khamriga cabidiisa badiya jannada ma gelayo. Qofka labaad alcaaqu, qofka caasi waalideynka ah, jannada ma gelayo. Qofka saddexaad waa midka ninka dayuuska ah weeye. Dayuusku waa midka dadkiisa, xaaskiisa, walaashiisa iyo wixii la mid ah, zinada iyo wixii la mid ah kan u qira weeya. Xaaskiisii oo rag ajnabiya dhex gelaysa oo ay salaamayaan ama garabka ay ku qabanayaan oo ay la kaftamayaan ama ay la khalwoonayaan, la cidloonayaan, ama min waxaasba ka sii fogo, faaxisho laga yaabo inay dhacdo, hadduu raalli ka noqdo dayuus baa la yidhaha, janno ma gelayo. Halaaatun qad xarama Allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna. Saddex qofood Allah jannada waa ka xarimay: mudminu lkhamri, khamriga kan daa'ima, waalcaaqu, iyo midka caasi waalideynka ah, waddayuusu, iyo dayuuska, alladii yuqiru fii ahlihi alkhubtha, waa midka ahalkiisa xumaanta u qira. Walicidami xaqi alwaalidayn, labada waalid xaqooda weyninkiisa darteed, ina Allaha laa yanduru, Allah ma fiirinayo, ilaa man caqa waalidayhi, qofka labadiisa waalid ku caasiya, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro Ilaahay fiiro naxariiseed ku fiirin maayo. Lixadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaa wuxuu yidhi: halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim casa wajalla yowma alqiyaama. Saddex qofood Allah ma fiirinayo xaggooda maalinka aakhiro: alcaaqu liwaalidayhi, midka labadiisa waalid ku caasiya, waalmar'atu almutarajilatu, iyo haweenta ninka iska dhigta.
Waddayuuthu, iyo ka dayuuska. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddexna jannada geli maaya. Alcaaqu liwaalidayhi, midka labadiisa waalid ku caasiya. Waalmudminu cala alkhamri, iyo midka khamriga daa'ima. Waalmannaanu bimaa actaa, iyo midka ku manno sheegta waxa uu bixiyey. Saddex qofood Allah maalinka aakhiro u naxariisan maayo, il naxariiseed ku fiirin maayo. Caasi waalideynkii baa ugu horreeya, naxariis ma mudo. Qofka labaad waa haweenta ninka iska dhigto oo ninka isku shabbahda, ninkii oo kale ayay iska dhigaysaa. Sidii ninku u labisanaya bay u labisanaysaa, dharkii ninka ayay xiranaysaa, qamiiskiisii ama surweel iyo shaati ama surweel iyo macawis iyo wixii la mida, ama cimaamadii duubkii oo kale madaxa unbay maro isaga duubato, way iska socotaa, diricna waa wadataa, garbasaar iyo xijaab iyo midna ma laha. Taas ninkaa lagu yaqaanaa inuu xirto qamiis iyo maro weynoo madaxa uu ku duubto. Ama qaabkii ninkabay u soconaysaa, ama shaqadii ninkabay qabanaysaa. Haweenta ninka iska dhigaysa eele ninka keligii, ragga oo keliyihii bulshada ma hogaamiyaan, haweenka laftirkooda way hogaaminayaan. Goydaa garabka u saaran, anigaa madaxay leedahay. Almutarajila wey, nin bay iska dhigaysaa, shaqadii ninkaba iyadaa u taagan. Taas marka hawl aan saxnayn bay ku jirtaa, hawsheedii ma aha, dembi ayayna ku jirtaa. Oo Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, Allah xaggeeda maba fiirinayo maalinka aakhiro. Qofka saddexaad waa midkii dayuuska ahayo xadiiska horna ku jiray, waa midka qiirada aan lahayn ee xumaanta aan ka qiiroonayn. Ninka ragga inuu qiiroodo, inuu masayro, inuu hinaaso waa arrin wanaagsan marka hore, haddii xadka aysan ka bixin. Laakiin xaaskiisa haddii marnaba uusan ka masayrin, si walboo rag ay u dhex gasho, rag ay ula hadasho, ula kaftanto, sifo wanaagsan maaha. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam saxaabada qaar buu ku ammaanay khayrada, yacnii inuu xaaskiisii uga masayrayo, uga hinaasayo xumaan iyo wixii la mida, waa ammaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, saddex qofoodna jannada geli maayo. Waxaa iyagana ugu horreeya caasi waalideynka, jannada ma gelayo. Waxaa ku xiga kii khamrada cabideeda badiyey, xadiiska horena wuu ku jiray. Qofka saddexaad almannaanu bimaa actaa, qofka mana sheegashada badan weeye. Qof buu wax siinaya, maantao dhan wuu sheegsheegaya, igu sawir buu yaqaanaa. Hadduu miskiin wax siinayo, kaamirada dhinac buu ku wataa, gacantaanna waa ugu dhiibaa, gacantaanna waa ku sawira. Wax yar hadduu bixinayo, kaalay uu leeya, soo baxa, maanta ixsaan muxsin baan ahay, muxsin hebel ayaa wax bixiyey, tabarucaaddaas buu bixiyey, bariiskaas iyo raashinkaasuu keenay iyo saliiddaas, lacagtaas buu maantoo dhan in la sawiro unbuu rabaa. Macnaheedu waa maxay? Dadku inay arkaan oo lagu ammaano ayuu doonaya. Ama isagaaba horay u bixiyo, marka hore kaamira kuma dhicina, wuu ka sheekaynaya. Qofkaas waxaasi waxaas baan siiyo, maalinkaas baan wanaagaas u qabtayo, halkaas baan dhibaatadaa ka badbaadiyo, abaalkaas baan ku leeya buu leeyay. Ama isaga laftirkiisu ku manno sheeganaya oo wuxuu leey, maalin heblaayo waa anigii waxaas ku siiyey, maalin heblaayo waa anigi dhibkaas kaa badbaadiyey. Mar walba wuu xasuusinaya. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, sadaqadii ajarkeeda way kaa baabi'inaysa, waadna ku dambaabaysa. Halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajalla yowma alqiyaama, saddex qofood Allah ma fiirinayo xaggooda maalinka aakhiro. Alcaaqu liwaalidayhi, midka ku caasiya labadiisa waalid. Waalmar'atu almutarajilatu, iyo haweenta ninka iska dhigta. Waddayuuthu, iyo midka dayuuska. Wa halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qofoodna jannada geli maayaan. Alcaaqu liwaalidayhi, midka labadiisa waalid ku caasiya. Waalmudminu cala alkhamri, khamriga cabidiisa midka daa'ima. Waalmannaanu, midka ku manno sheegta bimaa actaa, waxa uu bixiyey. Walicidami xaqi alwaalida, hooyada xaqeeda weyninkiisa darteed, jacala Allaahu alkhaalata, ayuu Allah habaryarta ka dhigay, bimansilatihaa, hooyada darajadeedii mid joogta, cinda faqdihaa, hooyo marka la waayo. Lixadiidi Albaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala.
Alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu hooyada ayay ku darajo tahay. Walixadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan ata anabiya sala allahu calayhi wasalama faqaala, nin ayaa nabiga u yimidoo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu denban cadiiman, anugu waxaan sameeyey dembi weyn, fahal lii min towbatin, towba ma leeyahay? Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay, yacni hooyadaa ma joogtaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: hal laka min khaala, habaryar ma leeda, habaryar ma kuu noosha? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: fabaraha, fabaraha, baari u noqo. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay hooyada xaqiidu waa weeye, shaki ma laha. Xadiiskaa dambe ayaana aad kuu tusinayo dembi weyn qofkii sameeyey in dembigaa loo dhaafo. Sababka ugu horeeya nabigu sal allahu calayh wasalam uu sheegay waa hooyo ma leeda, hooyadaa ma joogtaa? Oo hooyo hadday joogto baari inaad u noqoto ayaa dembigii lagugu dhaafaya. Waana soo marnay ahar sidaa la macnaa. Sidoo kale nabigu sal allahu calayh wasalam hooyo haddii la waayo habaryartu inay booskeedii gelayso ayuu tilmaamay. Habaryarta in la sharfaano waa hooyadii oo la sharfayo qayb ka mida, hooyadii oo la sharfayo qayb ka mida weeye. Alkhaalatu bimansilati alummi, habaryar marka leeyahana habar waa hooyo, hooyo yar wey macnaha, hooyo yaray oo dhib la'aan bay ku dhashay, waa hooyada oo kale. Marka sidii hooyada aad baari ugu noqonaysay ayaa la rabaa habaryarta ama aayada inaad baari u noqoto oo ixsaan aad u samayso. Walicidami xaqi alwaalidati jacala allahu alkhaalata bimansilatiha cinda faqdiha. Xaqa hooyada weyninkiisa darteed ayuu Allah habaryarta booskeeda u geliyey marka hooyo la waayo. Lixadiidi Albaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaabaa u daliila. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu ama aayadu hooyada ayay ku darajo tahay oo booskeeda ayay gelaysaa. Walixadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa rasuulka u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii asabtu denban cadiiman, anigu waxaan sameeyey oo asiibay dembi weyn, fahal lii min towbatin, towba ma leeyahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma kuu joogtaa? Qaala laa. Qaala hal laka min khaalatin, habaryar ma kuu joogtaa? Qaala nacam. Qaala fabarahaa, fabarahaa, baari u noqo. Raabican, anwaacu lbiri, qodobka afaraad ama cunwaan mowduuca afaraad wuxuu ku saabsanya noocyada baari noqoshada allatii yuusalu biha alwaalidaani, ee labada waalid lagu xiriirinayo bacda mowtihimaa, dhimashadooda kadib. Kahiiratun mutanawicatun, waa mid badan oo noocyo ah. Walaakin minhaa calaa sabiili almithaal, laakiin tusaale ahaan waxaa ka mid ah maa ya'tii, intaa imaanaysa. Alistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf in loo weydiiyo. Liqowli illaahi tacaala, Allah qowlkiisaa tusinaya, daakiran isagoo sheegaya ducaa'a Ibraahiim, Nabi Ibraahim ducadiisii: rabbi jacalnii muqiima asalaa, rabbiyow iga dhig mid salaada ooga, wa min duriyatii, awlaaddayda qaar ka mid ahna Ilaahu ka dhig. Oo kulligood ma wada noqonayaan, oo horay baa Nabi Ibraahim loogu sheego laa yanaalu cahdi daalimiin baa lagu yidhi, qaar baa gaaloobi doona, laakiin qaar ka mida Ilaahu ka dhig intaad u garato. Rabbanaa wataqabal ducaa, rabbiyow ducadeydana aqbal. Rabbana kfir lii, rabbigeenow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeyda waalidna u dembi dhaaf. Meesha maxalushaahidkaa weyn, labadiisii waalid ayuu dembi dhaaf u weydiinaya. Walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabtu imaanayso. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi daakiran isagoo sheegaya ducaa'a Nuux, Nabi Nuux ducadiisii: rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbiyow ii dembi dhaaf, Labadiida waalidna u dembi dhaaf. Waliman dakhala beytiya, gurigayga cidda gashana u dembi dhaaf, mu'minan, isagoo mu'mina. Walilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka Ilaah u dembi dhaaf. Walaa tasid idaalimiina, gaalada daalimiintana ha u siyaadin, ilaa tabaaran, halaag maahane wax kale. Walixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah baa wuxuu yidhi: ina Allaha la yarfacu darajata, Allah darajada ayuu kor ugu qaadaa, lilcabdi saalixi, addoonka suuban, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Fayaquulu, markaas buu leeyahay: yaa rabbi, annaa lii haadihi, rabbigeeyow, darajadaani siday iigu sugnaatay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: biistikfaari waladika laka, dembi dhaaf dalabka carruurkaagu uu kuu dembi dhaaf dalbay, ducada waladkaagu kuu soo duceeyey. Wa qaala Abuu Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: turfacu lilmayiti bacda mowtihi darajatuhu, meydka waxaa kor loogu qaadayaa dhimashadiisa kadib darajadiisa. Fayaquulu, markaa buu leeyahay: ay rabbi, rabbigeeyow, ayu shayin haadihi, darajadaani maxay tahay, sideen ku helay? Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: waladuka, carruurkaagu, yastakfiru laka, ayaa dembidhaaf kuu dalbaya, saas baad ku heshay. Mowduucan afaraad wuxuu ku saabsan yahay waalidka haddii uu dhinto, noocyada iyo qaababka ay suurto geli karto in lagu xiriiriyo oo baari loogu noqdo, oo waalidkiina lagu anfaco, carruurkiina isaga laftirkiisu nafsadiisa uu ku anfaco. Dhowr arrimood bay marka ku imaanaysaa, qaar ka midana waan soo marnay. Waxaa ka mida waalidkii dembi dhaaf inaad Allah u weydiiso: Ilaah u dembi dhaaf, allahuma akfir liabii, allahuma akfir liummii, allahuma akfir liwaalidaya, inaad tiraahdo: Ilahu labadeeda waalid u dembi dhaaf. Mar walbo aad ducaysanayso inaad u ducayso, salaada dhexdeeda inaad ugu ducayso, habeenkii inaad u ducayso, ducadaada qayb ka mida inay noqdaan. Waana qaabkii lagu yaqiinay dadka wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim waa kaa u duceeyey waalidkiis, Nabiyullaahi Nuux oo ka sii horreeyey waa kaa waalidkii u duceeyey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay ducada waalidka loo ducaynayaa darajadiisa in lagu kor yeelayo. Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf haddaad tidhaahdo, Ilaahay uu kaa aqbalo, darajo sare ayuu aabbaha ku helaya ama hooyada ay ku helaysa iyadoo maaragtay qabrigii ku jirta. Raabican, marka afaraad, anwaacu lbiri, noocyada baari noqoshada, allatii yuusalu biha, taasoo lagu xiriiriyo, alwaalidaani, labada waalid, bacda mowtihimaa, dhimashadooda kadib, kahiiratun, waa mid badan, mutanawicatun, kala nooca. Walaakin minhaa, laakiin waxaa ka mid ah, calaa sabiili lmithaali, tusaale ahaan, maa ya'tii, inta imaanaysa: Alistikfaaru lahumaa, dembi dhaaf in loo weydiiyo Allah, liqowli illaahi tacaala daakiran ducaa'a Ibraahim. Waxaa sidaa tusinaya Allah hadalkiisii uu yidhi isagoo sheegaya Nabi Ibraahim ducadiisa: rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, Rabbiyow iga dhig salaada mid ooge ku dadaala, awlaaddayda qaar ka midana ka dhig. Rabbanaa wataqabal ducaa, Rabbiyow ducadayda aqbal. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, Ilaah ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabtu ay imaanayso ee la isxisaabinayo. Wa qaala tacaala daakiran ducaa'a Nuux, Allah wuxuu yidhi isagoo sheegaya Nabi Nuux ducadiisii: rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Rabbiyow ii dembi dhaaf, labadayda waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya mu'minan, kii gala beydkayga, gurigayga, isagoo mu'min ahna u dembi dhaaf, walilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniintii mu'minaadkana u dembi dhaaf, walaa tasid aldaalimiina ilaa tabaara, daalimiinta gaaladana ha u siyaadin ilaa halaag ma ahane. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyaa: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat, qofka mu'miniinta iyo mu'minaadka dembi dhaaf u weydiiya, nafsad walba oo mu'minada Allah ajar buu ugu qoraya. Kataba allaahu lahu bikulli mu'minin xasana, mu'min walba uu duceeyo xasano ayaa loogu qoraya. Marka inaad tira: allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Muslimiin adduunka imisaa ku nool? Aad bay u fara badan yihiin. Inta dhimatay inta noolba haddaad u ducayso, mid walba hal xasana ayaa lagu qoray. Walilmu'miniina waalmu'minaat, iyadana marka ducadaada ku darso. Walixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha la yarfacu darajata, Allah darajada ayuu kor ugu qaadaa, lilcabdi asaalixi, addoonka suuban ee markii horeba jannada ku jiray, filjannati, jannada dhexdeeda, laakiin camalkiisii darajadii uu ku helmaana mid ka sarraysa ayaa kor loogu qaadaya. Fayaquulu, wuxuu leeyay: yaa rabbi, annaa lii haadihi, Rabbiyow, darajadaani sidee iigu sugnaatay, sideen ku helay? Fayaquulu Allah, wuxuu leeyahay: biistikfaari waladika laka, dembidhaaf dalabka waladkaagii uu kuu dembidhaaf dalbay. Wa qaala Abuu Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: turfacu lilmayiti bacda mowtihi darajatuhu, meydka dhimashadiisa kadib darajadiisii baa kor loogu qaadaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, Rabbigayow, ayu shayin haadihi, darajadaani maxay tahay? Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: waladuka yastakfiru laka, waladkaaga ayaa dembidhaaf kuu weydiinaya. Waa hadalkii Abuu Hurayre, laakiin xukmu rafci ayuu leeyahay, wax ijtihaad lagu dhihi kara maaha, arrin haybiya weeya. Adducaau lahumaa, labada waalid in loo duceeyo ayaa ka mida waxyaalaha lagu xiriirinayo dhimashadooda kadib. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxaa sidaa tusinaya xadiiskii Abuu Hurayra, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa maata alinsaanu, qofku markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'aa, ilaa min alaaatin, saddex maahane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa socota ee jaariye ah maahane, ajarkiisu ka go'i maayo, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu dheefsado oo lagu intifaaco maahane, cilmi uu dad baray ee dadkii ay ku intifaacayaan oo dad kale ay sii barayaan oo ay ku cibaadaysanayaan, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama walad suubanoo u duceeya, Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso yidhaahdo, ducada waa loo aqbalaya. Marka qofkaa ka tagay walad saalixaho isaguna nafsadiisa hagaajiyey, waalidkiisna u ducaynaya, camalkiisu kama go'in ee khayrkiibaa u soconaya. Ducadii marka guud ahaanba waalidka loo ducaynayo waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu xiriirinayo waalidka markuu dhinto kadib. Qodobka saddexaad, qadaa'u deyni canhumaa, deyntii in laga gudo labada waalid. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi, qofka mu'minkaa nafsadiisu waa mid u xiran deyntiisa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Walixadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: yukfaru lishahiidi, qofka shahiidka waa loo dhaafaa, kullu shayin, wax walba, ila dayna, deynta maahane. Deyntu marka wax sahlan maa, dadka qaarna way fududaystaan. Deyn buu qofka iska soo qaadanayaa, waxaa laga yaaba cidna inuusan u sheegin, bixin inuu iska bixiyana uusanba ku dadaalin, inuu dhinto hadhow. Qofkaas nafsadiisu waxay u xiraanaysaa oo raxmad badan iyo naxariis badan uu heli lahaa uu ku weynaya deyntaas ilaa laga bixinayo. Marka waa inaad iska ilaaliso deynta sideedaba asal ahaan. Waalidkii marka haddii deyn lagu lahaa, deyntiisii inaad ka bixiso waxyaalaha aad ku anfici karto ayay ka mid tahay ee aad ku xariirinayso markuu dhintay ka bacdi. Inaad raadiso marka dadka wanaagsan, waxaa dhaqankooda ka mid ahaa qofku markuu dhinto in la yidhaahdo yaa deyn ku lahaa, yaa xaq ku lahaa, in la naadiyo si qofkii xaqa lahaa uu u yimaado, si qofkii xaqa lahaa uu u yimaado, xaqa markaa in laga bixiyo. Qofka shahiidka ah ee Allah dartii nafsadiisa u huray, Ilaahay dartii u dhintay, wax walba waa loo dhaafaya ilaa deyntii maahana, buu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Deyntii waa loo haysanaya. Nafsu lmu'mini mucallaqatun, nafsadda qofka mu'minkaa waa mid loo callaqay, loo haysto, bidaynihi, deyntiisa, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga bixiyo. Walixadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: Yukfaru lishahiidi kullu shay, shahiidka waa loo dhaafayaa wax walba, ila dayna, deynta maahan. Qodobka afaraad ee lagu anfacayo waalidku markay dhintaan, qadaa'u nuduuri canhumaa, wixii nadar ahaa in laga bixiyo, ka nadri asiyaami waalxaji aw ilcumrati, soon nadarkiis ama xaj ama cumro, aw gayri dalik, ama intaa wixii aan ahayn, mimaa tadkhuluhu niyaaba, ee ka mida wixii niyaabadu ay geli karto, wakiil la isaga noqon karay, la iska samayn karay. Marka isagoo soo nadray hadduu dhinto oo soo nadara lagu leeyay, waad ka gudaysaa. Xaj ama cumro uu nadray haddii uu leeyay, waad ka gudaysaa. Sadaqa uu nadray haddii ay jirto, waad ka gudaysaa. Laakiin salaad uu nadray oo kale hadday jirto, salaaddii kama tukan kartid oo salaadda layskama sameeyo. Qadaa'u lkafaaraati canhumaa, kafaarooyinkii in laga gudo, ka kafaarati alyamiin, sida kafaaradii dhaarta oo kale, wa kafaarati qatli alkhata, dilkii gafka ah kafaaradiisii oo kale, wagayri daalika, intaas wixii aan ahayn, iyadoo kafaaro lagu leeyahay hadduu dhintana inaad ka bixiso waa wax aad ku anfacayso. Lidukhuuli haadihi alwaajibaati, waajibaadkan soo gelidda ay soo gelayaan darteed, fii qowlihi, nabiga hadalkiisa uu yidhi fii xadiidi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidka, anna imra'atan nadarat, haweenbaa waxay nadartay, an tasuuma shahran, bil inay soonto. Falam tasum, ma aysan soomin, xataa maatat, ilaa ay ka dhimatay. Fa jaa'at qaraabatun lahaa, qaraabo haweentaas ay lahayd baa u timid nabiga sala allahu calayh wasalam, imaa ukhtuhaa, ama walaasheed, aw ibnatuha, ama gabadheedii ayaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam u timid. Fadakarat daalika lahu, arrinkaabay nabiga u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytiki low kaana calayhaa daynun, bal ka waran haddii dayn lagu yeelan lahaa, haddii dayn lagu lahaan lahaa, kunti taqdiinahu, ma ka gudi lahayd? Qaalat: nacam. Qaala: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynta Allah ayaa mudan in la gudo. Marka dayn bani aadan haddii lagu leeyahaba waad ka gudi lahayd, dayntii Allah uu ku lahaa iyada ayaaba mudan oo ku xaqnimo badan in la gudo oo la bixiyo. Deynta Allah uu leeyahay marka nadarkaabaa ka mid a, sida xadiiskaba ka muuqata, kafaaradii baa ka mid a, xajkii waajibkaa ee lagu lahaa baa ka mid a, sakadii waajibkaa ee lagu lahaa baa ka mid a, waxaasoo dhan baa soo gelay. Fa kullu duyuuni lilaahi tacaala alwaajibati, deymaha Allah uu leeyahoo dhan ee waajibka ah, min alkafaaraati, iyo kafaarooyinkii ah, wanuduuri, iyo nadaradii, wa fardi alxaji waalcumra, waajibkii xajka iyo cumrada, wasawmi, iyo waajibkii soonka, tadkhulu, waxay soo gelaysaa intaasoo dhan fii qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, hadalka rasuulka uu yidhi: fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, deynta Allah ayaa mudan in la gudo. Halkaas bay soo gelayaan. Tanfiidu wasiyatihimaa, in la fuliyo labada waalid dardaarankooda, in kaana lahumaa wasiyatun, dardaaran haddii ay leeyihiin, hadday wax dardaarmeen. Athuluthu fa aqalu, dardaarankuna thuluth iyo ka yar weeyaan, ama athuluthi, thuluth in la fuliyo, fa aqala, iyo wixii ka yar. Wa infaadu alwasiyati waajibun, dardaaranka in la fuliyaa waajib weeyaan. Qofkaa dhintay wixii uu ka dardaarmay, hantidiisa qayb ka mida uu dardaarmay hadday jirto, in la fuliyaa waa waajib. Waalisraacu bitanfiidi, fulinta in la dedejiyaana, imaa waajibun aw mustaxabun, ama waa waajib ama waa sunno. Fain kaanat fii waajibin, haddii arrin waajiba uu ka dardaarmay, arrin waajiboo lagu lahaa, wuxuu yidhi: sakadii ma aanan bixin, hala ogaado, ha layga bixiyo, ama kafaaradii maalan, ama xajkii lagu lahaa hadduu ay ku saabsan tahay, falilisraaci fii ibraa'i dimma, waxaa dedejinta sababkeedu uu noqonayaa in lagu degdego dimadiisa baryeelideeda. Waajibkii uu ka tegey ee uu dhintay in la dedejiyo dardaaranka uu ka dardaarmay fulintiisa waxay keenaysaa nafsadiisa beri noqoshadeedii in la dedejiyo. Wain kaanat fii tatawucin, wasiyadu haddii sunno ay ku saabsanaydna, falilisraaci fi lajri lahumaa, waa degdegid lagu degdegayo oo la dedejinayo ajar labadoodii inuu u sugnaado, labadii waalid, oo khayrkaa sadaqadaas iyo Ha la bixiyo haddii dardaarankoodu uu ahaa taas. Inaad la degdegto waxa ay noqonaysaa ajarkii baad u dedejisay, waana arrin fiican. Wayanbaqii, waxaana habboon, an tunafada, wasiyada in la fuliyo, qabla dafni, aasidda ka hor. Meydka intaanba la aasini, qabriga aan la gelin, in la fuliyo dardaarankiisii, sidaas baaba fiican. Wixii dayn ahaana markaa ka hor in laga bixiyo iyada laftirkeeda ayaa fiican. Qadaa'u siyaami alfardi min Ramadaana canhuma, soonkii waajibka ahaa ee Ramadaan in laga gudo labada waalid. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa tusinaya hadalkii rasuulku uu ku yidhi fii xadiidi Caaishata radia allahu canha: man maata wa calayhi siyaamun, qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, qofkii qaraabadiisa ahaa ayaa ka sooma soonka lagu leeyahay, ama mid nadar ahaan loogu yeesha ha noqdo, ama qalladii bisha Ramadaan oo lagu leeyahay ha noqdo, ama kafaaradii oo lagu leeyahay ha noqdo. Soon waajiba oo lagu leeyahay haddii uu jiro, qof walba oo qaraabadiisa ka mida, walow qaraabo fogba ha noqdee, ayaa ka soomi kara. Silatu raximi allatii laa tuusalu ilaa bihimaa, waxyaalaha waalidkii lagu xariirinay markuu dhintay kadib waxaa ka mid ah in la xiriiriyo qaraabada labada waalid sababkooda maana si kale aan loo xiriirin lahayn. Labada waalid la'aantood xiriir ma uusan idinka dhaxayn lahayn. Kuwaas inaad xiriiriso waxay ka mid tahay wanaagga waalidkaaga aad u samaynayso geeridiisa ka bacdi. Lixadiidi Abi Burdata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadimtu almadiinata fa ataanii Cabdullaahi bnu Cumar. Madiine ayaan imid, waxaa ii yimid markaa Cabdullaahi bnu Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: atadrii lima ataytuka? Ma garanaysaa waxa aan kuugu imid? Qaala, wuxuu yidhi Abu Burda: qultu, waxaan idhi: laa, maya, ma aqan. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jeclaada aabbihiis qabrigiisa isagoo ku jira inuu xariiriyo, falyasil ikhwaana abiihi bacdahu, aabbihiis walaalihiisii, kuwii walaalaha iyo saaxiibada ikhwaanka ay ahaayeen, ha xariiriyo dhimashadiisa kadib. Wa innahu, arrinku wuxuu yahay, kaana bayna abi Cumara wa bayna abiika, waxaa ahaa aabbahay Cumar iyo aabbaha Abuu Muusa Alashcari dhexdooda ikhaa'un, walaalnimo, wawuddun iyo kalgacayl. Fa axbabtu an asila daaka, waxaan jeclaystay marka arrinkaa inaan sii xariiriyo ayaan jeclaystay. Abuu Burda ibn Abi Muusa Alashcari weeyaan, Madiine ayuu yimid, Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khataab baa u yimid. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar ayaana ka fadli badan oo ka darajo weynaa, ka mansilo weynaa, maca daalika wuu u yimid. Sababta aan kugu imid ma garanaysaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma aqaan. Xadiiskaas baan maqluy nabiga sala allahu calayh wasalam oo leh qofka doonaya ee jecel aabbihiis oo qabriga ku jira inuu xariiriyo, dadkii ikhwaanka ay ahaayeen ha xariiriyo. Marka adiga aabbaha Abuu Muusa iyo aabbahii Cumar bnkhataab waxaa ka dhexayn jiray walaalnimo iyo kalgacayl baa ka dhaxeeyey. Kaas baan marka doonayaa inaan xiriiriyo, xiriirkaas inaan sii wado. Silatu raxmi alatii laa tuusalu ila bihima, lixadiidi Abi Burdata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadimtu almadiinata, Madiine ayaan imid, fa ataanii, waxaa ii yimid Cabdullaahi bni Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: atadrii lima ataytuk? Ma garanaysaa sababta aan kuugu imid? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Allah yaquulu oo leh: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jeclaada aabbihii qabrigiisa gudihiisa inuu ku xariiriyo, falyasil ikhwaana abiihi bacdahu, aabbihii ikhwaankiisii ha xariiriyo isaga kadib. Wa innahu kaana bayna abi Cumara wa bayna abiika, waxaa ahaa aabbahay Cumar iyo aabbaha dhexdooda ikhaa'un, walaalnimo iyo wawuddun, kalgacayl, way isjeclaayeen. Fa axbabtu an asila daaka, waxaan jeclaaday marka inaan arrinkaa xariiriyo, xiriirkaa inaan sii wado. Ikraamu sadiiqihimaa min bacdihimaa, waalidka saaxiibkoodii in la sharfo iyaga kadib ayaa ka mida waxyaalaha lagu xiriirinayo. Lixadiidi ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: Ina abara albiri, baari noqosho midda ugu sarraysa, silatu lwaladi, waa xiriirinta caruurku uu xiriiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkii kalgacalka ay ahaayeen, aabbihii dadkii ay kalgacalka ahaayeen oo isjeclaan jiray. Waana soo marnay xadiiska. Waidaa kaana min alixsaani ila almayiti alixsaanu ilaa asdiqaa'ihi, qof dhintay walow waalid bayuusan ku ahaanin, ixsaan inaad u samayso haddii ay ka mid tahay asxaabtiisii inaad ixsaan u samayso. Oo qof dhintay haddaad rabto inaad sharafto, asxaabtiisii ayaa la sharfaa, waa qaacido guud. Taas haddii ay jirto, falwaalidu waalwaalidatu awlaa bidalika alixsaan, aabbaha iyo hooyada ayaa ixsaankaas mudan bacda mowtihimaa, dhimashadooda kadib. Lixadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa qirtu cala imra'atin min nisaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, kama masayrin haween ka mid ah xaasaskii nabiga sala allahu calayh wasalam, maa qirtu calaa Khadiija, inta aan ka masayray Khadiija, likahrati dikrihi iyaaha sheegidda uu sheegsheegayo oo badan darteed. Wamaa ra'aytuhaa qatu, weligeyna maba aan arkin bay tiri, weligeyna maba aanan arkin. Oo Khadiija waad garanaysaa, nabigu sal allahu calay wasalam intii Maka uu joogo sanadkii 10aad ayayba dhimatay. Caaishana nabigu sal allahu calay wasalam Madiine ayuu kula aqalgalay. Ma weligeyna ma aan arkin bay tiri. Maca daalika haddana waan ka masayray wax badan. Sababtu waxay tahay nabiga ayaa sal allahu calayh wasalam wax badan sheegsheegi jiray. Intaa oo keliya maahan, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa dabaxa shaata, rasuulku wuxuu ah markuu neef qalo, yaquulu inuu leeyahy: arsiluu biha ilaa asdiqaa'i Khadiija, u dira saaxiibbadii Khadiija, u dira, wax ka gaarsiiye hilibka. Fa aqdabtuhu yowman, maalin baan ka xanaajiyey bay tiri nabiga sala allahu calayh wasalam, oo faqultu waxaan idhi: Khadiija, Khadiija ayaad leedahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah baa markaa wuxuu yidhi: qad rusiqtu xubbahaa, waxaa laygu irsaaqay jacaylkeeda. Yacni waa jecla. Ceeb maaha marka ninka ragga inuu yidhahdo xaaskayga waa jecla. Nabiga sal allahu calayh wasalam Khadiija ayuu weliba Caaisho horteeda ka leeyahay: qad rusiqtu xubbaha, Ilaahay baa igu irsaaqay inaan jeclaado. Iyada laftirkeeda Caaisho inuu jecel yahana waa kii saxaabigu u weydiiyey, Cabdullaahi ibni Camar, Camar ibnu Caas buu ahaa, dadka yaad u jeceshaha? Markaa buu yidhi: Caaisha. Wa fii lafdi riwaayadu waxaa ku jirta: wain kaana layadbaxu shaata, neef buu rasuulku qali jiray, uma yuhdiiha ilaa khalaa'ilihaa, kadibna saaxiibadeeda ay u hadiyeyn jiray. Taa marka waxaa ku jirta Khadiijo oo mar hore dhimatay, waxyaalihii nabigu sal allahu calay wasalam uu ku ikraamayay ee uu ku xariirinaya waxaa ka mid ahaa dumarkii saaxiibbada ay ahaayeen iyo reerihii saaxiibbada ay ahaayeen ay xariiri jirtay isagu inuu xariiriyo, oo neef haddii gurigiisa laga qalo u yidhahdo waxa looga geeyo. Haddii marka qof waalidba aan ahayn sida loo xariirinayo, waalidkii ayaa ka mudan. Saas buu sheekhu ka raba. Asadaqatu canhumaa, in sadaqa laga bixiyo labadii waalid ayaa ka mid a waxyaalaha loogu roonaanayo dhimashadooda kadib. Lixadiidi Sacd bni Cubaadata radia allaahu canhu, xadiidkii Sacd bni Cubaada ayaa tusinaya anna ummahu tuwufiyat, hooyadiis baa dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canha, hooyaday baa dhimatoo la oofsaday anigoo ka maqan. Ayanfacuhaa shay-un in tasadaqtu bihi canha? Shay wax ma taraya, wax anfacaya ma jiraan haddii aan ka sadaqeeyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Sacad: fa innii ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, anna xaa'iti almikhraafa, beertayda bislaatay, sadaqatun calayhaa, sadaqa inay ku tahay. Fa biru lwaalidayni yakuunu fii xayaatihimaa wa bacda mowtihimaa. Marka labada waalid baari in loo noqdaa inta ay nool yihiinna way ahaanaysaa, markay dhintaan kadibna way ahaanaysaa. Sadaqada ayaa ka mid a marka waalidkii sadaqa in laga bixiyo. Sadaqada waalidka aad ka bixinaysa macnaheeduna maaha inaad qabrigiisii aaddo oo xoolo aad maaragtay waddo oo badarkii aad qaaddo oo halkaas aad xoolihii ku qasho oo raashinkii ku kariso, qabriga dushiisa allabari iyo sab aad ka dhigto, taas maaha. Ee sadaqada yowmiyan aad bixinayso ayaad u niyeysanaysaa. 1000 shilin ee aad sadaqa u bixiso iyo halka dolar ee sadaqada aad u bixiso ee miskiinka taagan aad siiso, ee dariska aad siiso, ee dadka kale dhibaataysan aad siiso, inaad u niyeysato, taas baa sadaqa noqonaysa. Waxaana ugu fadli badan asadaqatu aljaariya, Sadaqo soconayso, waqti badan jiraysa, oo guri matalan la dhiso oo kale, masjid la dhiso, ceel la qodo iyo wixii la mida, in qofku uu ku dadaalo. Marka Sacad wuxuu yidhi: "Inna ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun canhaa." Hooyaday waa la oofsado, waa dhimatay anigoo mid ka maqan ah. Ayanfacuhaa shay-un, shay wax ma tarayaa, in tasadaqtu bihi canhaa, haddii aan ka sadaqeeyo? Qaala: "Nacam." Qaala: "Fa innii ushhiduka," haddaba waxaan ku markhaati gelinayaa, anna xaa'iti almikhraafa, beertayda bislaatay, sadaqatun calayhaa, sadaqa inay u tahay. Fa biru lwaalidayni, labada waalid baari in loo noqdaa, yakuunu fii xayaatihimaa, noloshooda dhexdeeda way ahaanaysaa, wa bacda mowtihimaa, geeridooda kadibna way ahaanaysaa. Faman faatahu alixsaanu ilaa waalidayhi fii xayaatihimaa, qofka ay dhaaftay labadiisa waalid wanaag inuu u sameeyo noloshooda dhexdeeda, qofkaas khayr badan baa dhaafay, laakiin waxunbaa u baaqiyahe. Faqad jacala allaahu lahu, Allah wuxuu u yeelay, daalika, arrinkaas ixsaankii ah, bacda mowtihimaa, dhimashadooda kadib. Sawaa'un kaana daalika, arrinkaasi ha ku yimaado, sawaa'un isku mid waxaa, kaana daalika, ixsaankaas waalidka loo samaynayo dhimashada kadib inuu ku yimaado, bisadaqati calayhimaa, sadaqa in loo bixiyo, aw alistikfaari, ama dembi dhaaf in loo weydiiyo, waducaa'i, in loo duceeyo, wa qadaa'i duyuuni, iyo deymihii in laga bixiyo, wanuduuri, iyo nadaradii, walkafaaraati, kafaarooyinkii, aw infaadu cahdihimaa, ama ballantooda in la fuliyo, min bacdihimaa, ayaga kadib, aw silatu raxim, ama qaraabadii in la xiriiriyo, allatii, midaasoo laa tuusalu, aan la xiriirin lahayn, ilaa bihimaa, iyaga sababkood maahan, aw silatu ahli wuddihimaa, dadkii kalgacalka ay ahaayeen in la xiriiriyo, aw gayri daalika, ama intaas wixii aan ahayn, min anwaaci albiri, ee ka mida noocyada baari noqoshada, waalixsaani ilayhima, iyo wanaag in loo sameeyo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kitaabkii intaas buu noogu dhammaaday. Waxaan filayaa wax badan inaan ka faa'iidnay. Allah subxaanahu wa tacaala ay naga dhigo kuwa waalidkooda baari u noqda, ilmahooduna baariga ay u noqdaan. Sheekhana Allah ka abaalmariyo oo ajar badan Allah ka siiyo. Wallahu aclam.